Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa darsigeennii iyo cashirkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Annisaa. Cafwan, cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaamayaa aayadda 20aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 23 buu ku egyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, zawjo beddelkeed, makaana zawjin, zawjo kale aad ku beddelataan, wa aataytum, aad siiseen zawjadaas, wa aataytum, aad siiseen, ixdaahunna, midood, qindaaran, xoolo badan, falaa ta'khuduu, ha qaadina, minhu, xoolaha xaggiisa, shay-an, shay ha ka qaadanina. Ataakhuduunahu, ma qaadanaysaan, buhtaanan, ma qaadanaysaan, buhtaanan, dulmi iyo been abuurasho, iyo wa ithman, dembi, mubiinan, oo cad. Wa kayfa, seebaa, ta'khuduunahu, uga qaadanaysaan xoolahaas, waqad afdaa, uu gaadhay, bacdukum, qaarkiin, ilaa bacdin, qaarka kale uu gaadhay oo isdhex gasheen, oo waakhadna, ay qaadeen gabdhihii ay qabteen, minkum, xaggiinna, miithaaqan, ballan ay idinka qaateen, oo ballan khaliidan oo adag, ballan adagna aad maaragtay ay xaggiinna ay ka qaadeen. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa shay nakaxa ay guursadeen aabbaa'ukum, aabbayowgiin, hooyooyinka ama haweenka aabbayowgiin ay guursadeen ha guursanina, oo min annisaa'i, haweenkii ka mida. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa, waxay nikaaxsadeen, aabbaa'ukum, aabbayowgiin ay guursadeen, oo min annisaa, haweenkii ka mida, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray mooyaan. Innahu, arrintaa guurka aabba wuxuu maaragtay guursada aad guursataan, kaana, wuxuu ahaaday, faaxishatan, xumaan, fuxshi aad u foolxun weeyaan, wa maqtan, cadho weeye, wa saa'a, waa mid xun weeyaan, sabiilan, xagga wadda ahaan buu u xun yahay. Xurimad, waxaa la xarimay, calaykum, korkiinna, ayuha almu'minuun wey, ummahaatukum, hoyooyinkiin baa lidinka xarimay, ina an tankixu, inaad guursataan wey. Wa banaatukum, gabdhihiinnana waa lidinka xarimay inaad guursataan. Wa akhawaatukum, walaaladiinnana waa lidinka xarimay gabdhahaad walaalahatiin inaad guursataan. Wa cammaatukum, eedooyinkiinna waa lidinka xarimay inaad guursataan. Wa khalaatukum, habaryartiinna, habaryarihiinna inaad guursataan waa lidinka xarimay. Wa banaatul akhi, gabdhahaad adeerka u tihiin oo walaaladiin ragga ay dhaleen inaad guursataanna xaaraan bay, waa lidinka xarimay. Wa banaatul ukhti, gabdhahaad abtiga u tihiin ee gabdhahaad walaalaha tihiin ay dhaleenna xaaraan bay idinka yihiin, waa lidinka xarimay. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiinna waa lidinka xarimay, allaatii, hooyooyinkaasoo, ardacnakum, idin nuujiyey. Wa akhawaatukum, walaaladiina waa lidinka xarimay, min alradaacati, xagga nuugmada walaala idinku ah. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenka aad qabtaan hooyooyinkiin oo sodohoyaalkiinnana waa lidinka xarimay, maaragtay, waa kuwaana waa lidinka xarimay. Wa rabaa'ibukum, rabiibiyaalkiinna gabdhaha guryi, allatii, rabaa'ibtaas, allatii, kuwaasoo, fii xujuurihinna, fii xujuurikum, dhabt guryihiinna ku dhex nool iyo maarata hoostiinna ku noolla waa lidinka xarimay, oo min nisaa'ikum, haweenkiinna xaggooda ka ahda, haweenkiinna ay dhaleen oo rag kale ay u dhaleen. Allatii, haweenkaasoo, dakhaltum aad maarata hooyooyinkaasoo, dakhaltum, aad u galmooteen, bihinna, ayaga. Fain lam takuunuu, haddiina ahayn, dakhaltum, kuwa u galmooda, bihinna, hooyooy haweenkaas ayaga dhaleen, falaa junaaxa dembi calaykum, korkiinna ma ahaanin. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna haweenkay guursadeenna xaaraan bay idinka yihiin, waa laydinka xarimay. Aladiina abnaa iyo wiilashaasoo min aslaabikum, dhabarkiinna ka yimid. Waxaa kaloo laydinka xarimay wa an tajmacuu, inaad kulmisaanna waa laydinka xarimay, bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo walaala ah inay isla guursataanna waa laydinka xarimay, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray oo jaahiliyadii iyo qablalislaam aad samaynayseen mooyaan. In Allaha, allana, kaana, wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dembiga dhaafa, raxiiman, oo naxariista. Cashirkeenna caawa waa un laba qaybood weeyaan. Gebigiisa horta si u dhan yahay wuxuu ka hadlahayaa maaragtay famil buu ka hadlayaa. Wax kale oo maaragtay uu ka hadlaya ma jirto, waa famil wey iyo qoyska iyo wixii ku saabsan wey. Cashirkeenna marka wuxuu ka bilaamahayaa tacbiirka aayaddan laga cabiray: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qintaara. Haddaad doontaan haweenkiina aad qabteen mid ka mida inaad beddeshaan oo tu kale aad ku beddelataan. Meesha tabdiilka Qur-aanka uu ka cabiray looma jeedo sida dharkii wax la iska beddelaya camal. Ee macnaheedu waxaa weeyaan haweenka aad qabteen mid ka mida haddaad furtaan oo booskeedii tu kale inaad guursataan aad doontaan way, saasaa loo jeedaa.
Ee looma jeedo ama fahan khaldan in loo qaado lama ogolo in haweenkii sidii dharkii laiska bedelahayo oo tan intaad beddeshay tu kale aad ku bedelan, qaabkaa looma jeeday. Haddaad mid ka mid a aad furtaan way haweenkii oo damacdaan booskii markay aad furtay tu kale inaad booskii gelisood guursati wey. Arrinta noocaasa oo haweenkii aad qabtay hal ka badnaa mid ka mida inaad furti aad doonto inaad furtaan oo markaa deedna tu kale haddana aad guursataan, middaa aad furteen baa liyi wixii aad meher u siiseen, xoolahaad meher u siiseen, haddaad xoolo badan meher u siiseen waxbaa ka qaadanina. Oo macnaheedu ha dhihina maadaaman ku furay oo calaaqadeennii iyo mucaamaladii dhexdeenna taallay ay dhammaatay, haddee meherkii faraha badnaa iyo xoolihii badnaa ayaan ku siiyey qayb baan kaala soo hadhaya, ama iyadiiba cadaadis intaad gelisi si ay xoolihii qayb iskugu furato, arrintaa lama ogolaale. Marba haddaad gabadhan sii daysay ood kala dhammaateen, booskeediina tu kale aad rabtay inaad soo gashatay, haataa haddaad tu kala gelinayno ayadaa sii daysay, inaad xoolihii meher aad u siisay wax ka qaadatay laguma ogolo. Xoolihii meherka aad ka qaada meher ahaan aad u siisay inaad wax ka qaadatay laguma ogolo. Waataytum ixdaahunna qindaara falaa ta'khuduu minhu shay. Qindaar waxaa la yidhahdaa xoolaha faraha badan baa qindaar la yihahdaa, xoolaha aan xad lahayn wey. Halkaa culimmadu waxay dhaheen meherku inuusan xad lahayn baa laga qaadanaya, oo la yidhaahdo inaan meherka la yidhaahdo intaa lama dhaafin karo, sax maaha. Intaa si guud ahaaneed in la yidhahdo meherka yaan lagu kalax tegin oo aad yaan loo badinin si uusan hadhow madaro u noqonin, si nooca in la dhaha mooyaane in la xadido ama la yidhahdo ma bannaano in la badiyo ma jirto. Maxaa yeelay qindaar buu Ilaahay ka cabire, waataytum aad siiseen ixdaahunna midood qindaaran, maaragtay xoolo badan aad siiseen, falaa taakhuduu minhu shayan wey. Aayaddan culamaa waxay dhaheen waxaa la isku qabtay ma mansuukha mase waa muxkamo wey. Aayaddan ma la nasakhay mase waa muxkamo wey? Sida raajixa waa muxkamo wey, lama nasakhin. Qolaa waxay dhaheen waa la nasakhayoo aayadda khuluca ka hadlaysay suuratulbaqara aan ku soo marray oo ahayd maaragtay aayaddii ku saabsanayd haddii aad ka cabsataan anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calaykum, maaragtay fii maftatad bihi, aayaddii noocaas ahayd. Yani haddii aad gabadh rag dadkii ay labadii qoys ama ninkii iyo zawjadii inay xuduudda Ilaahay ilaalin waayaan aad ka yaabtaan, wax dembiga dushooda ma ahaanin hadday gabadhii ay isku furato, maftadad bihi waxay isku furatay. Marka aayaddaasaa nasakhaysay leeyihiin. Laakiin Ibnu Jariir Dabari iyo Ibnu Kathiir iyo kayrkooda iyo culamada mufasiriinta say u badan yihiin iyo Shawkaniya waxay leeyihiin lama nasakhin, aayaddan iyo aayadda way kala duwan yihiin. Middaa waxay ka hadlaysaa khuluc bay ka hadlaysaa, waa khuluc weeyaan. Haddii gabadhu iyadu isku furanayso guur nikaaxeedii ama dalaaqii ay iibsanayso oo ninkii iyo zawjadii intay isku xumaadaan ay dalaaqa ka gadanaysa, waa masale kale wey. Tan laakiin ayadoon dalaaq gadashay waxba lahayn wey. Hadaad gabadhii sii daysi oo tu kale aad booskeeda gashanaysi ama aada gelinayninba, inaad meherkii aad siisay aad wax kaga noqotay ood ka qaadatay laguma ogola wey. Marka labada aayadood oon shaqa isku lahayn wey, laba aan shaqa isku lahayn weeyaan. Waxaa kaloo culimmadu ay soo naqliyaan halkan aayaddan maaragtay amiirulmuminiin Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, qiso ay qoloba qaab maaragtay ay oga wariyaan, laakiin alimaam Abu Yacla Almuusili uu soo naqlinhayo, alimaam Suyuudina uu leeyahay sanadkeedu waa jayid weeyaan, Ibnu Kathiir oo ka sii horreeyeen asna uu soo dhoweynhayo, ayaa waxay ku soo maaragtay ku sheegaan aayaddan munaasabkeeda. Cumar bin Khadaab baa maaragtay mimbarka intuu fuulay waqtigii amiirulmuminiinka ayuu wuxuu ka masaajidka mimbarkiisa intuu fuulay oo dadku u khudbeeyey ayaa wuxuu kala hadlay meherka inaan la badinin, 400 oo dirham lama dhaafin karuu meherka. Hadduu meherka taqwo yahay ama Ilaahay dhowaansho yahay ama karaamo iyo sharaf uu ahaan lahaa, Nebi Maxamed baa gabdhihiisa iyo haweenkiisa u badin lahaa buui. Saa darteed intaa lama dhaafin karuu yidhi. Khudbadii markuu ka soo degay oo masaajidkii ka soo baxay baa gabadh Qureeshiyada u baxday oo tiri, amiir almu'miniin, wax yar baan rabaa inaan kula hadlo. Haye, waa istaagay, haye soo daa buui. Hadda dhow markaad masaajid waxaan maqlay markaad masaajidka ku jirtay inaad ka hadashay meherka oo tiri meher lama dhaafin karo, 400 oo dirham lama dhaafin karo, warkaa maxaa ka jira? Waan idhi. Amaa tasmac qowlallaahi bay tiri, miyaada maqal qowlka Ilaahay? Waa Alla subxaana markaas aayaddan bay usoo daliishatay, wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin Wa aataytum ixdaahunna qindaara falaa ta'khuduu minhu shayan ata'khuduunahu buhtaana wa isman. Maxaa shaahidka oga dan lahayd? Wa aataytum ixdaahunna qindaar bay tiri. Ilaahay wuxuu ka cabiray bay tiri qindaar waa xoolo badan aad mid siiseen ood meher oga dhigteen, waxba ha ka qaadanin baa la yidhi. Ilaahay baa qindaar ka cabiray, xaggeed ka keentay bay tiri inaad 400 kusoo xadi, inaad kusoo celis. Waxay dhahaan marka Cumar intuu mimbarkii dib ugu noqday yaa wuxuu yihi: kullu nnaasi afqah min Cumar. Dadka dhammaantood Cumar way ka fiqihsan yihiin, way ka yaqaanaan maaragtay fiqiga, marka waxad la dhihina ma jirto. Sidaasay markay soo naqliyaan. Marka in la xadeeyo si guud ahaaneed in loola hadloo yaana mubaalaqo badan iyo meherka yaana yuusan caqaba noqonin in la dhaha mooyaane, in la jaangooyo la yidhaahdo intaa lama dhaafin kara meherka sax ma aho. Sababtoo tahay qindaar buu Ilaahay ka cabiray, xoola ninba iyo tabartii wey, ninkii wax badan siinhaya, ninkii wax yar siinhaya, labada qof waxay isku fahmaan weeyaan, waxay isku fahmaan. Laakiin si guud ahana in la yidhahdo ha la ilaaliyo mujtamaca iyo bii'ada oo yaana aad iyo aad loogu kala tegin, taasu waa maaragtay si guud ahaaneed, laakiin lama xadidi karo. Kadib Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leey: wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin. Seeda oga qaadanaysaan baa li meherki idinkoo qaarkiin qaarka kale uu gaadhay. Halkan waxaa laga qaadanhayaa afdaa bimacnaa wasala wey, isaal iyo gaadhitaan oo bimacnaa ikhtilaad loo jeedo, aad isdhex gasheen, bimacnaa zawjadaadan aad kala tagteen waa qof aad isdhex gasheen oo mucaasharadin dhex martay oo galmo iyo mudaajaca idin dhex martay ama carruur baad isu dhasheen oo isu galmooteen weeye. Afdaa baa laga cabiray gaadhitaan qaarkiin qaarka kale u gaadhay. Waxaa halkaa laga qaadanhayaa Rabbulcaalamiin kinaayaduu ka cabiray. Bal u fiirso, lama dhihin waqad jaamaca maarta aad jaamactum, lama dhihin haweenkaad jimaacdeen ama aad u galmooteen lama dhihin. Wuxuu Ilaahay ka cabiray waa kinaayo wey, waa xishood wey iyo sariig baa nala tusinayaayo afka in waxyaabaha ereyaasha xunxun aan lasoo marinin, ereyaal xunxun afka aan loo adeegsanin. Alla muxuu yihi: waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, qaarkiin qaarka kale uu gaadhay, bimacnaa galma aad samayseen oo reer isu noqoteenoo jimaac iyo galmo iyo wixii lamidka iyo isreeraysateen wey, aad maarata haweenkaada see markaa deedna ood isdhex gasheen, dhacaankiinni iyo wixiinoo dham aad isdhex gasheen wey, yaa laga cabirhaya markaa. Afdigu markaa saas weeyaan, qaarkiin qaarka kale biljimaaci almuqarar wey, jimaac maaragtay jimaacii maaragtay xadiday meherkii. Idan halkaa waxaa laga qaadanaya inuu qofku waxyaabaha noocaasa maaragtay uu ka sariigto. Haddana maanta waxaaba yimidba baraha bulshada ereyba ereygu ka xun yahay buu qofku ama dumar ha ahaado ama nin hayuu iskaga hadlay oo maaragtay sariigtii iyo xishoodkii iyo wixii o dhan baa tegay. Rabbulcaalamiinna sidan buu lehy: waqad afdaa bacdukum ilaa bacd, qaarkiin qaarka kale uu gaadhay. Halkaa culimmadu waxay ka saaraan oo laga doodaa gabadhu laba jeer bay laba xaaladoodba meher oo kaamila ya qaadataa, laba xaalo iyo meherkeedoo kaamila qaadan. Xaaladda koobaad waxa weya haddii loo galmoodo oo ninkii guursaday hadduu u galmoodo meher kaamilan, haddii doono yaan la sheegin, markii la meherinayo meher bayaan loo sheegin, meherulmithli kaamilay qaadanaysaa, gabdhaha ladaada wixii lagu meheriyey bay qaadanaysaa. Xaaladda labaad ee meher kaamila ay qaadanaysa waa hadduu zawjku ka dhinto, ayadoo hataa loo galmoonin oo meher besa ku dhacay, hadduu zawjkeedu dhinto meher fuulana way qaadanaysaa, wayna dhaxlaysaa zawjkeedii. Hadduu doono yuusa la aqalgelinba maarata, hadduu doono ciddana way geli, ciddana way geli, meher kaamilana way qaadanaysaa, dhaxalkiina way ka qaadanaysaa. Labadaa xaaladood meher kaamili helaysaa. Xaaladna meher nusi helaysaayo waa haddii gabadhii la meheriyo, meherkeediina la sheegay markii la meherinayey, kadibna iyadoon lala aqalgelin ninkii uu furo, wixii lagu meheriye loo magac dhabay niskii baa la siinaya. Fa nisfu maa faradtum weeyaan, wixii aad u qaridheen niskii baa la siinayaa. Halkan marka waxay culummadu ka saareen markii la yidhi waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, inay gabadhii galma ay meher fuula ku qaadaan, halkan waa laga qaadanaya. Laakiin waxaa la yidhi haddii ninkii reerka uu yeeshay oo mehersaday hadduu la aqalgalo, ase uusan u galmoonin, laakiin gurigay la khaali noqdaan, daahi sii daystaan oy khaali isla noqdaan, meherkii waa meher kaamila ma qaadan mase ma qaadanayso oo galmadii miyay lamid tahay? Halkaasay culamadu isku jamhuur ahlilcilmi waxay leeyahaa nacam, wax maanic oo sharciga mar hadduusan jirin oo gabadhu xayd iyo dhiig iyo ayna qabin oo sharcigu uusan u diidin, Cillad kale iyo xanuun kalena uusa jirin, wax maanic oo sharci oo hortaagan mar hadduusan jirin, labadii qofna laisu meheriyey, gurina ay isla galeen, haddaa uusa hata u galmoonin, meherkii oo fuulay qaadanaysaa. Khalwo weeye, khalwo bannaan oo ay keligood isla galeen, wax maanic u diidayana jirin, waxaa weeyaan waa galmadii bay lamid tahay. Laakiin Shaaficiyadu way diideen. Imaam Shaafici wuxuu yidhi jimaac weeye waxay wax ku qaadanayso, ama hadduusan u galmoonin meher fuula ma qaadanayso. Shaaficiyadu halkaa way ku diideen, aayadda naskeedii bay ku dhegeen ama xadiidka naskiisii bay ku dhegeen ayagu, laakiin salafkiisay u badan yihiin. Markaa halkaasay mareen, ayagu waxay dhaheen mar haddii khaali noqdaan. Qaar baa waxay dhaheen hadduu jidhkeeda wax ka arko iyo wixii lamidka, waxyaaba dad kale inay arkaan ay mamnuuc ka tahay hadduu arko iyo wixii ku saabsan bay qaarkood dhaheen. Intaa halkaasaa lagaga hadlay. Haashin waxaa aayaadkan na tusinhayaan dulmiga inaan la ogolayn. Waxaa lagu yidhi waqad maat wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa. Aayaddii ka horreysa waxaa lagu yidhi ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina, ma waxaad qaadanaysaan baa li buhtaan, bimacnaa dulmi iyo maaragtay dembi maaragtay mubiin oo cad miyaad ku qaadanaysaan xoolahaas? Yacni gabadha meherkeeda ayadaa iskale, walaa aabbaheed baan la lahayn, walaa zawjkeed baan la lahayn, walaa cid lale baan jirin, ayadaa iskale. Waxay qofka siiso ama oga tanaasusho zawjkeeda way u bannaanta, laakiin inay lagu guryo noqdo oo dulmi looga qaata lama ogolo. Marka dulmi baa laga cabiray, ata'khuduunahu ma qaadanaysaan baa buhtaanan ma qaadanay. Buhtaanku waa been abuurasho wey. Marka laakiin dulmi baa loo jeedaa, si dulmi ah oo xun miyaad ooga qaadanaysaan iyo ithmi iyo dembi, marka oo arrin markaa khatara weeyaan. Aad iyo aad ba halkaa waxaa oga yimaada xuquuq badan oo lagu tunto oo reerku intay isku fiican yihiin way fiican, mar allaale markii laisku xumaado oo la kala tegi rabo yaa laga yaabaa inay dadku isku qasmaan oo lugaha wax lagu maro, oo zawjkii xuquuqdii meherkii inuu siiyo uu diido ama uu mermeeriyo ama uu qaar kala hadho iyo wixii ku saabsan. Intaasoo jeer baad gartoodii naloo keenay oo yani meher baa waxaa laga yaabaa inuu afar qaalmood gabadhii lagu meheriyo. Afartii qaalmood buu hadhow suu kolba dhinac oga dhacay, wuxuu dhihi afar ma wada bixin karee, maarata laba iga qaado, labay dhih waayahay, laba is laba qaalmood baa laga yaabaa inuu siiyo. Labadii qaalmood baa laga yaabaa inay tarmaan, 10 neef gaadhaan, 5 gaadhaan, 20 gaadhaan. Hadhow markay badato xoolahaygii baan rabaa hadday tiraa, waxaa laga yaabaa odayga inuu iska soo istaago oo yidhaahdo maaragtay xoolahan waxba kuma lehid, laba neef baa xoolahaada goormay 20 gaadheen, ama 20-kaa neefa laga dareerin hayuu diidi. Marka waa arrin aana sax ahayn wey, oo aad iyo aad runtii dulmi badana. Intaa halkaa markii looga soo baxay, intaa wixii ka dambeeya waxaa la galay haweenka mamnuuca ka ah inaan la guursado. Alla wuxuu yidhi walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salafa. Ha guursanina liya aabbayowgiin waxay guursadeenoo haweena, ama ay fureen ama ay ka dhinteen, ha guursanina ilaa wixii hormarayo islaamka ka horreeyo jaahiliyadii aad ku dhaqanteen mooyaan, taa wax ka soo qaad ma laga daba tegi mahayo. Laakiin intaad islaamka noqoteen oo islaamku idin yimid, aabbihiin reeraha kale uu guursaday ama uu ka geeriyooday ama uu furay kuma bannaano. Carabtii jaahiliyada waxay samayn jireen, aabbuhu hadduu geeriyoodo wiilasha uu dhalay ee bahda kale ah ayaa islaantii bahdii kale ahayd u iman hayaba, isagaa iska guursanba oo maarata meeshii aabbihii buu ka soo raamsanba, isagaaba reerkiibu camiriba oo reerkii oday ka noqonaya. Marka waa meeshii aanu soo maraynay oo ahayd ha dhaxlina, soomayna soo marin maaragtay aayaddii aan soo maraynay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaaa kurhan marka karhan walaa tacduluhunna aan soo maray. Idan dhaxalkii bay heleeshiin jireen ayagu. Idan halkaa waa naloo diiday, waxaa la yihi aabbayowgiin haweenkay guursadeen lama ogolo. Aabbuhu waxay dhahaan culimmadu, Ibnu Kathiir wuxuu ijmaac soo rarhayaa, saddex haweenba looma ogolo inaad u dhowaato xagga aabba ka yimid. Kow, zawjada uu guursado hadduu furo iyo hadduu ka dhinto midna uma dhowaan karti, waa kow weeyaan. Zawjada midda kale labaad, addoon uu jimaacay oo milkiyadiisa ku jirta uu jimaacay uma dhowaan karta iyadna. Hadda hadduu intuu gado nin kale ka gado, adiga ma intaad soo gadatay ma jimaaci karti, marba hadduu aabbaha u galmooday waa mamnuuc wey. Saddex, zawje uu si shubha ugu galmooday, yani xaaskiisii buu u maleeyey, kolkaasuu u galmooday, zawjada adigana xaaraan bay kaa tahay, uma dhow. Marba hadduu aabbaha u galmooday xaaraan bay kaa tahay. Shubha miduu ugu galmooday.
Iyo midda ugu galmooday mulkulyamiin oo addoon ahayd, iyo midda ugu galmooday nikaax, saddexdaaba xaaraan bay kaa tahay, uma dhowaan karti. Saddexdaaba xaaraan bay kaa tahay, waa mamnuuc weeye, lama ogolo. Marka waxaa la yidhi ilaa maa qad salafa li, wixii hormaray mooyaane ha u dhowaanaan. Intaa laguma daynina, tacliiq baa la saaray, waa la cileeyey, waa faaxisha li, xumaan aad u xun weeyaan ba, iyo wamaqtan, cadho, cadhona way soo jiidaa, cadho Ilahay bay soo jiidaa. Wasaa'a sabiilan, wadda ahaana shayga ugu xun weeye, shayga ugu liita weeyaan baa la yidhi. Idan waa marka waa arrin khatara wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Halkaa midaasaa la yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay aayaddii horeen soo maraynay oo ahaa wa kayfa ta'khuduuna waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, iyo maaragtay aayadda wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida, maaragtay wa akhadna minkum miithaaqan ghaliidan, akhdigaas miithaaq ghaliida haweenku idinka qaateen, bimacnaa waa ballan xaggiina laga qaaday. Laba noocba way dhahaan culimmadu, way ku fasiraan wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida, yani akhadna nuunu nisbaha waa faacil wey, haweenkii baa loo tiirinaya, xaggiina haweenku ay ka qaateen ballan adag, ood ballan adag aad u gasheen. Waxay leeyihiin culimmadu mid waxaa lagu fasiray waa aayadda kale oo ima imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, yani inuu Ilahay yidhi haweenka guursada, si markaad guursataanna si fiican u haysta ama si fiican u sii daaya. Marka ballantu waa midaas weeye, wa akhadna minkum mithaaqan ghaliidan imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan wey, si fiicanoo loo dhaqdo ama si ixsaanoo wanaagsanoo loo sii daayo. Qolo kalena waxay dhaheen maahe, xadiidkii maaragtay fii Saxiix Muslim ku sugnaa min xadiidi Jaabir bin Cabdillaahi iyo min xadiidi umna Caaisha, oo Jaabir bin Cabdi xadiidkii dheeraa ee xajat alwadaac ka hadlayey ayaa waxaa ka mid aha uu nabigu khudbadiisa wuxuu ku soo daray ittaquu llaha fi nnisaa buuri, war haweenka ka baqa, Ilaahay oga cabsada, fa inakum akhadtumuuhunna liamaanati illaahi, ammaanada Ilahay baad haweenka ku qaadateen, wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaahi tacaala, xubnahooda taranka ana waxaad ku xalaashateen kelimadii Ilaahay, oo maxay tahay? Imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, caqdigaad ku maartay ku xalaashateen. Aayaddaas marka xadiidkaas weeyaan, fa inakum akhadtumuuhunna biamaanati illaahi wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaahi, yani sharciga Ilaahay baad ku xalaashateen, kelimadii Ilaahay baad ku xalaashateen, qabuul iyo iijaab baad ku xalaashateen. Idan amaanada Ilahay cahdi baad ku qaadeen, cahdi oo Ilaahay uu idinka qaaday oo ahaa imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Idan waa midaasna marka culama marka sidaa dheheen, imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan weeyaan. Kadib waxaa laga hadlay markaa haweenkii laiska xarimay baa halkan laga hadlay. Waxaa la waxaa laydinka xarimay, waxay dhahaan culimmadu, ama markii lasoo ururiyo haweenkan kuu bannaanay saddex jihay ka yimaadaan, saddex jiho ayay ka yimaadaan. Imaa jihatu nasab, abtir iyo nasab xaggii inay xaaraam kaaga noqoto, wa imaa inay jihatu radaac, nuugmo iyo lunuujiyey iyo inay ka timaado xaaraam kaaga noqoto, wa imaa inay tahay jihatu lmusaahara, yacni guur iyo xididnimo aad xidideen ay xaaraam kaaga noqoto. Saddexdaa jiho ayay aqlabka haweenka xaaraamta iyo la xarimay u badan yihiin. Waxaa soo geli kara mulaacanadii zawjadii aad tiri cunugan caloosha ku wada anu maana dhalin, ama ay dhasho aad tiri maana dhalin, oo markaa deedna halkii lagu yidhi maarata mulaacano licaan lagu sameeyo oo lagu yidhi dhaaro, oo shan jeer adu aad dhaaratay, ayadiina shan jeer hadday dhaarato, otomatikiya baa laidiin kala sii dayn, dib dambana ugu noqon maysa, xaaraan bay abadiyan kaa noqonaysa. Marka laakiin saddexda jihe ee ugu badan, imaa nasab xaggii, wa imaa inay radaac tahay, nuugma ay tahay, wa imaa inay musaahare iyo guur tahay. Saddexduba halkan baa lagu sheegay, laakiin nasabkii baa la badiyey. Nasabka toddoba qaybood wey, toddoba jiho iyo nasabku toddoba haweena baa abtir ahaan xaaraam kaaga noqon. Nuugmadana waa lamid weeyaana, toddoba weeyaan ayadna, toddoba toddoba lagu daray meeqay noqon? 14. Xaggii guurkana afar baa ayadna mamnuuc kaa noqonaysa. Idan 14 ugee afar kale meeqay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 18 bay noqonaysaa. Idan halkaasay kasii ka farciyaan. Marka Alla wuxuu leeyahay waxaa laydinka xarimay hooyooyinkiin, waa hooyooyinka idin dhalay wey. Waxaa kaloo laydinka xarimay gabdhihiinna aad dhasheen. Waxaa kaloo waa abtirkii xagga nasabka wey, waa hooyada iyo gabadha aad dhashay iyo maaragtay walaasha aad maaragtay aad walaalo tihiin, iyo eedada iyo habaryarta iyo gabadhaad adeer ku tahay walaalka u dhalay, iyo gabadhaad abtiga u tahay walaasha ay dhashay.
Intaas waa xagga nasabka wey. Idan waa meeqo weyn? Waa hooyo iyo gabadhaadaad dhashay, hooyada, gabadhaad dhashay, walaasha, eedada, habaryarta, gabadhaad adeerka u ahaydoo walaalka u dhalay, iyo gabadhaad abtiga u ahaydoo walaasha ay dhashay. Waa toddoba weeye. Toddobadaas waa xagga abtir weeye. Toddobadaa abtirka xaggeeda. Toddobadaa waxaa soo gelahaya wax arlada ka badan baa soo hoosgeli. Oo markii la yidhahdo xurrimad calaykum ummahaatukum, markii la yidhahdo hooyooyinkii baa laydinka xarimay, hooyadaa hooyadeed, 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 weligeed sii wad. Yacni ayayaalkii baa soo gelay, ayayaalka xagga hooyada ka yimaada ama xagga aabba ka yimaada ama xagga awow ka yimaada, way soo wada hooyo wey. Yacni ayaydaa xagga aabbo, aabbaha hooyadii maxay ku tahay? Ayay bay ku tahay. Hooyadaa hooyadeedna maxay ku tahay? Ayay bay ku tahay. Awowaa hooye xaaskiisana maxay ku tahay? Ayay bay ku tahay. Awowaa xaaskiisana ayay bay ku tahay. Ummahaad bay soo wada gelahayaan labada jihaba, xag hooye iyo xag aabbahaba ka timaadaba hooye weeyeen dhammaantood. Hooyadii ku dhashay baa laga soo qabtay, ayayaalkaasoo dhan oo xag aabba iyo xag hooye ka imanhayana way soo hoosgelahayaan. Idan ummahaatukum marka intaasoo dhan baa soo hoosgeli, weligaaba sii wad. Sidoo kale wa banaatukum, gabdhaha dhasheen baa la yidhi. Gabadha adoo aad dhashay, gabadhay sii dhashay, weligaaba u wad, ilaahumaad 50 gaadhsiisa, awowmay gaadho. Marba haddii asalkii adiga ay kaa timid, wax allaale iyo wix xaggeeda ka yimaado o dhan xaaraan bay kaa tahay. Yaani gabadha adoo aad dhashay, gabadhay dhashay maxaad u tahay? Awow baad u tahay mase abti baad u tahay? Ya, awow baad u tahay. Tay sii dhashana awow, weligaaba sii wad. Markaa haba fogaadeenba, wa in nazalad, meel hooseba ha tagtaba, marba haddiiba asalka laga beermayba adu aad tahay, waa mamnuuc weeye. Marka banaadku ma aha keliya kuwa sulbigaad dhashay bese ma aha. Gabdhahaad dhashay hal iyo waxay sii dhaleen halkaasi ku baxaysaa. Sidoo kale gabdhahaad dhashay ee maaragtay wa banaatukum baa la yidhi, gabdhaha ay maaragtay wiilasha adu aad dhashay gabdhahay dhaleen, idaa maaragtay kuwaana waa gabdhahaadii wey. Gabdhahaad adu dhashay gabdhahay dhaleen iyo wiilashaad dhashay gabdhahay dhaleen iyo gabdhahay sii dhaleen, dhammaanta waa wada banaadkaadii wey. Marka waa banaatu sulbi iyo gabdhaha gabdhahay sii dhaleen, wiilashaadu gabdhahay dhaleen, gabdhahay sii dhalaan, wixii oo dhan oo halkaasi soo wada gelayaan. Halkan masaladan wa banaatukumtaas shaaficiyada, alimaamu Shaafici mooyaane saddexda imaamee kale, Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed binu Xambal, banaatukum waxay soo geliyeen bintu zina bay soo geliyeen. Waxay dhaheen gabadha meher la'aan ku dhalatay ee naagaad u galmootay oo zinahaanaad u galmootay ay dhashay banaad bay soo geliyeen, ma guursan karti bay dhaheen. Laakiin Shaafici, Imaamu Shaafici waa diiday. Imaamu Shaafici waa diiday oo wuxuu yidhi dhaxalka miyay soo gelaysaa? Waa maya. Markaanu ka soo hadlaynay yuusiikum Allahu fii awlaadikum, dhammaantood way isku raacsan yihiin. Yani afarta madhabba way isku raacsan yihiin. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum marka la yidhi, awlaaddiinuu Ilaahay idin amrahayaa, yani lidakari mithlu xadli, markii dhaxalka laga hadlay fii awlaadikum, bintu zina ma soo gelayso, maxaa yeelay dhaxalka waxba kuma leh. Afarta madhabba halkaa isku mid bayay ka yihiin. Imaam Shaafici wuxuu yidhi dhaxalkiiba haddii loo diido oo la yidhi awlaaddi ma soo gelayso, halkanna ma soo gelayso yidhi. Walidaalika inaad guursati baaba bannaan buu yidhi, inaad guursati baaba ku bannaan, waad guursan buu yidhi, maxaa yeelay waa khayr sharci weeyaan buu yidhi. Halkaana masaladaasi culummadu ka saaraan. Sidoo kale waa akhawaatukum baa limankaa gabdhahaad walaalaha tiin, xaaraan bay gabadha aad walaashaa inaad guursata xaaraan bay kaa tahay. Wixii ayada kasii farcamay oo dhanna waa lamid wey. Waa gabadhaad walaasha marka aad walaashaa weeyaan, inkastoo xagga dambe uu ka sheegi doono. Yacni gabadha walaashaa ah xagga faraca gadaal buu nooga sheegi doonaa. Walaashaa saddex jihaa soo geli: hooye iyo aabba midaad wadaagteenoo walaal shaqiiq, gabadh maarata shaqiiqa inay tahay oo hooye iyo aabba aad walaalo ka tihiin, iyo inaad xag aabba walaalo ka tihiin, iyo inaad xag hooye walaalo ka tihiin, saddexduba waa akhawaatukum bay soo gelaysaa. Oo walaaladiin gabdhahaad walaalaha tihiin oo shaqiiqaynka oo hooye iyo aabba wadaagaan aad wadaagtaan, iyo midda hal aabba aad wadaagteen, iyo midda hal hooye aad wadaagteen, intuba waa iyo xag hooye intuba waa marka akhawaad wey. Camaad baa aydna la yidhi eedooyinkin xaaraan bay idinka yihiin. Eeddo waa midda aabba la dhalatay, awuwaa midda la dhalatayna waa eeddo wey. Eeddo waxaa weeyaan aabbaha midda la dhalatay, awuwaa midda la dhalatayna waa eeddo wey. Awuwaaga awuwiisa kale sidoo kale wey. Weligaaba wad marka aabba laga bilaabay ilaa weligaaba wad.
Aabbaha eeddadii, aabbihii eeddadii, aabbihiisa kale eeddadii, waxaasoo dhan waa eeddo ma weligay taagan tahay, weligaa marka uma soo dhowaanaysa. Wa khaalaatukum, habaryartaa, habaryarihiin baa li, waa wixii waa hooye walaasheed wey, hooye walaasheed iyo hooyadii kale sii dhashay, taa tii kale walaalo sii ahaayeen, wahaakada ayadna halkaasay maraysaa. Kadib haddana farci loo yimi wa banaatul akhi baa li, yaani walaalka gabdhaha uu dhalay, gabdhaha uu dhalay walaalkaa xaaraan bay kaa yihiin, gabdhahay sii dhaleenna xaaraan bay kaa yihiin. Gabadh gabadheed weligaaba sii wad weeyaan, xaaraan bay kaa. Wa banaatul ukhtina waa lamid wey. Markii laleeyahay wa banaatul akhi, markii laleeyahay akh oo shaqiiqayna, wiil aad hooyiyi aabba wadaagtaan gabdhihiisa, ama wiil xagga aabbahaad walaalo ka tihiin gabdhihiisa, ama wiil xagga hooyadaad walaalo ka tihiin gabdhihiisa, intuba way soo hoosgelahayaan. Wa banaatul ukhtina waa lamid wey, walaasha gabdhaheedii waa shaqiiqo weeyaan, hooyiyi aabbaad wadaagtaan, aabbaad wadaagtaan, hooyaad wadaagtaan, maaragtay sidoo kale weeye. Intaaba marka midna waxaa kaloo lamid a radaacana, inkastoo xagga lagu sheegi doono. Wa akhawaatukum min maarata, intaasoo dhanba waxaa la yidhi waa kuwii nasabka xaggiisa ahaa weeyaan. Toddobadaaba iyo waxaas oo maaragtay salka kusii hayaan oo dhan waa xagga abtirka weeyaan. Kadib baa waxaa loo soo galay jihadii kale ee radaacadii. Radaacaduna toddobadan nasabka toddobadoodii kale ayagana lagu xarimayaa. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum bal, hooyooyinka idin nuujiyey, hooyadii ku dhashay maho, laakiin caanaheedii baad nuugtay. Laba shardi baa loo shardiyaa cunuga markii hooyo loogu noqonaya radaacada. 5 jeer oo kala duwan waa inuu nuugaa cunuga, oo si toos intuu u nuugaa caanaheedii markaa uu ka dhargaa, yaani 5 jeer oo kala duwan. Qodob kale saddexa labaad maarata xawlayn wey, 2 sano gudahood iyo ka yar waa inuu yahay. Laakiin 2 sano wax ka weyn haddii la nuujiyo waa masale khilaafay gelaysaa oo maaragtay dood baa ka jiraysa, laakiin 2 sano wixii ka hooseeya waa inay nuugmadaana ay dhacday dhehen. Idan radaacadii hooyooyinka ku nuujiyey iyo gabdhahaad walaalaha tihiin xagga nuugmada aad walaala ku tihiin, intaasaa laga sheegay. Laakiin intii oo dhan baad haleeshiinaysaa, hooyada ku nuujisay iyo gabadha xagga nuugmada walaala ka tihiin iyo gabadhay sii dhashay iyo waxaasoo dhan iyo habaryarta xagga nuugmada, yani hooyada ku nuujisay walaasheed habaryar bay ku tahay. Caanaha aad nuugtay aabbihii iska lahaa ee hooyadan qabay walaashii waa eeddadaa weeyaan. Labadii dhinacba ayayaalkii giddi waxaasoo dhan waxaa weeyaan nuugmada wiilkaad walaalaha ku ahaydeen gabadhuu dhalay, gabadhaad xagga nuugmada walaalaha ka ahaydeen gabadhay dhashay. Idan toddobadii ah haddii aytan soo marray xagga nasabka, xaggan radaacana toddobadiiba ayadna waa la maraya, ayadna xaaraan bay ku yihiin. Labadaa ayaga intaaba laga baraarujiyo, hooyooyinka ku nuujiyey iyo walaalaha xagga nuugmada. Xaggii musaaharada iyo guurka waxaa laga sheegay laba arrimood basaa laga sheegay. Wa ummahaatu nisaa'ikum, sodohyaalkiin wey, haweenkaad qabteen hooyooyinkood iyo haweenkaad qabteen gabdhahay nin kale u dhaleen. Labadaasa xagga guurka laga sheegay. Sodohdaa oo zawjadaada hooyadeeda iyo zawjadaada gabadh ay wadatay oo nin kale ay u dhashay oo weliba shardi ku xidhan. Gabadhaas markay xaaraam kaa noqon waa markaad hooyadeed u galmooti, waad guursatay hooyadeed, waad u galmootay, gabadhii xaaraam bay kaa noqonaysaa. Laakiin hooyadeed hadda intaad mehersatay adoon u galmoonni aad furtay, gabadhii waad guursan kartaa. Marka maxaa maaragtay waad guursan kartaa gabadhii, hooyadaa shardi weeye. Marka labadaasaa la sheegay. Waxaa la haleeshiinhayaa aabbaha zawjadiis, zawjada aabbaha uu qabee kale ma guursan karti. Wiilka adu aad dhashay zawjadiisana ma guursan karti. Wiilka adu aad dhashay zawjadu maaragtay qabana ma guursan karti. Iyo wiilku sii dhalay sii dha weligoodba saasay noqonaysaa. Dhinaca afartaana waa xagga musaaharada, waa sodohda oo zawjadaada hooyadeeda, waa gabadha ay dhashay oo marka iyada u galmooti ah, iyo ama gabadhii baad la guursaday. Marka waa midaas. Marka haddaad iyadiiyo hooyadeed waxay ku kala duwan yihiin, gabadhu haddaad meher ku xidhi, bimujaradi aad mehersatay adoon la aqalgelin hooyadeed, abadiyan xaaraan bay kaa noqonaysaa. Laakiin hooyada haddaad guursatay, gabadhu automatikiin xaaraam kaa noqon mayse, waxaa lagula sugay intaad u galmoonaysa. Haddaad u galmootay xaaraan bay kaa noqon, haddaada u galmoonin gabadha xaaraam kaa noqon mayse. Laakiin haddaad gabadha guursatay, galmo iyo gablo la'aan lama fiirinayo. Bimujaradi aad mehersatay xaaraan bay kaa noqonaysaa. Bimujaradi meherkaada uu ku dhacay gabadha xaaraan bay kaa noqon. Wiilka aad dhashayna saa bimujaradi gabadhan uu mehersaday xaaraam. Aabbahana sidoo kale wey ayaguna. Kuwaana marka xaggaasay ka imanayaan oo waxa weyan waa sodohda, waa rabiibada oo zawjadaada wadatay, waa wiilkaada islaantu guursaday, Waa aabbaha gabadhu guursaday reerka kale uu leeyahay. Afartaana xagga musaaharo iyo waxay ka imanhayaan guurka xaggiisay ka imanhayaan. Meeshan laleeyahay rawaa'ibtii markaa dakhaltum bihinna, maarata fii xujuurikum aan ujeedaa, inay gabadha rabibada kuwa ay gurigaada ku noolaato shardi ma aho, laakiin waa haalib weeyaan gabadha hooyadeed inay la socoto gurigeeda ku noolaataa badan. Laakiin aabbaheed haddii la noolayd ama meelo kale ku noolayd, macnaheedu maha inay kuu bannaantay. Marba haddaad hooyadeed la aqal gashay ood u galmootay, meel kastaa ku noolaato, xaaraan bay kaa tahay. Waxaa kaloo uu sheegay markaa Qur-aanka intaa lasoo haleeshiiyey oo musaaharo ayadna markaa noqonaysa, laakiin waa taxriim muwaqada midkan. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni baa laba gabdhoodoo walaala in la jamciyana waa mamnuuc wey. Ayado waa taxriim muabada me, waa muwaqad wey. Intaad gabadhan qabti walaasheed ma guursan karti, ama walaasheed shaqiiqa ha ahaato, xag hooye xagga aabba walaalo ka yihiin, ama aabbay walaalo ka yihiin, ama radaaca ay walaalo ka yihiin, ma u keeni karti. Hataa culimmadu waxay dhaheen ayagoo addoomma islaa laba gabdhoodoo walaalaa mulkulyamiin kuma jimaaci karti. Waad milkihi kartaayo way kuu khidmayn karaan, laakiin mid ka mid haddaad u galmootid ta kale uma dhawaan karti, xaaraan bay kaa tahay. Marka mulkulyamiin iyo nikaax intuba laba gabdhoodoo walaalaa mamnuuc bay kaa yihiin, inaad u wada galmootid mamnuuc bay kaa yihiin. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Sunnaduna waxay haleeshiisay, waxaa maaragtay shareecadu sunnadeennu laba arrimoodba way ka hadashay. Xagga radaacada way faahfaahaysa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdullah bin Cabaas ee maaragtay muttafaq caleyhi, yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Yacni nuugmada waxaa xaaraam ku ah wax allaaliya wixii nasabka xaaraam ku ah, ayay hooyo, maaragtay walaal, walaasha, fulaan kan, wax allaale iyo wixii abtir xaaraamta ku ahaa radaaci iyo nuugmadiina xaaraam buu ku noqonaya. Yaxrumu min annasabi, yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Sidoo kale wuxuu haleeshiiyey intan lasoo sheegay qayb aan la sheegin oo laba qaybooda ayay sunnaduna haleeshiisay. Xadiidka Abu Hurayra ee maaragtay isna fii Saxiix Muslim ku sugnaa iyo keyrkii, muxuu ahaa? In la jamciyo, laa yujmacu bayna almar'ati wa camatiha, yaani gabadh iyo eedadeed lama jamcin karo, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, iyo gabadh iyo habaryarteedna lama kulmin karo. Yacni gabadh iyo eedadeed laislama guursan karo, gabadh iyo habaryarteedna laislama guursan karo. Labadaaba marka sunnadaa kusoo dartay, laba gabdhoodoo walaala lama jamcin karo, gabadh iyo eedadeed lama jamcin karo, gabadh iyo habaryarteedna lama jamcin karo, lama ogolo labadaas. Laakiin waxaa la jamcin karaa gabadh iyo aayadeed waa la jamcin karaa. Ma macnaa gabadh iyo aayadeed? Yaa garanaya waxay tahay? Ya gabadh iyo aayadeed maxay tahay? Ya eeddaa, eedda soo kanaan leenahay, eeddi iyo gabadh lama jamcin karo. Ya aaye waxaa la yihahdaa aabbaha bahdiisa kalea la yihahdaa, iyo abtiga reerkiisa iyo adeerka haweenka ay qabaan. Annagu kolley aayaan dhahnaa, laakiin dadka qaar baa laga yaba inay eedda dhahaan. Taa haddii la yihahdana khalad bay noqonoo tii aabbihii la dhalatay iyo aabbahada bahdiisa kale iyo abtigaa tuuqabay iyo adeerka wuxuu dhan haddaad eedda wada tiraahda, hadda tii nasabkii wixii kale oo dhan baa isku darsamaya. Marka aayo waa aabbaha bahdiisa kale wey. Marka nin baa wuxuu yimid, maalan nin baa laba bah lahaa, markaasuu mid furay ama wuu ka dhintayba. Gabadh uu dhalay oo bah kale ahayd iyo tii bahdii kale uu ka dhintay ama uu furay, nin kale oo aloobaad intuu yimaado waa isla guursan karaa. Oo nasabka xaggiisa, nasabka waa adag, laakiin dhinaca musaaharo weeyaano shaqa iskuma le gabadhan iyo islaantan kale shaqa iskuma leh. Nin aloobaad hadduu labadooda guursado, gabadhii odaygu dhalay iyo islaan kale uu furay, waxaa weye waa uu jamcin karaa, wuu jamcin karaayo waa la guursan karaa. Oo xagga musaaharadu ma qodo dheero, waxa musaaharada meel dheer ma sii gaadhaan, laakiin radaacada iyo nasabka ayaa dheer oo maaragtay madal dheer gaadhaya. Marka waa taana masalada halkaas ay culimmadu ka hadlaan. Idan intaana marka aayaadkan waxay asal u yihiin, axaadiidtaana la haleeshiiyey muxaramaadka haweenka mamnuuca ka abadiyan wey. Intan markii laga soo reebo wa an tajmacu bayna alukhtayn, iyadoo waa muwaqad wey. Masale halkan ku jirta oy dadku laga yaabo in badan inay khalad badan bay sameeyaan. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn, yacni laba gabdhoodoo walaalaa ma jamcin karti. Gabadhan aad qabti walaasheed intaad middan qabti xaaraan bay kaa tahay.
Laakiin maxram uma noqon karti, maxram uma noqon karti. Masalada in lagu baraarugo. Dadka qaar baa maxram ka dhiganba, waxay leedahay walaashii nin qabe baa yaa na kaxeeyey. Shaqa iskuma lihidiina ninka walaashaa qaba wax shaqooda isku leedihiin ma jirto. Eedadaa ninka qaba shaqa iskuma lihidiina, habaryartaa ninka qaba shaqa iskuma lihidiina. Maxaa yeele berri habaryartaa hadduu furo adigu ku guursan karaa, eedadaa hadduu furana adigu ku guursan karaa berri. In laisu kiin keeno maan la ogolayn mooyaane oo laisla kiin qabee keli keli wuu u kala guursan karaa. Idan walaashaa ninka walaashaa qaba maxram kuuma noqon karo, khalwana lama geli karti. Ayada hadduu raacana aduu ma raaci karti oo asagaa maxram noo noqonay ma dhig, ayadu maxram u noqona adig kuma noqon karo. Eedadaa ninka qabana maxram kuma noqon karo. Sidoo kale marka walaasha habaryartaa ninka qabana maxram kuma noqon karo. Aad bay Soomaalidu u khaladaa. Walaasha ninkii qabay baa na wada kaxeeyey, eedadii ninkii qabay baa na kaxeeyey, habaryarta ninkii qabay baa na kaxeeyey. War shaqo iskuma lihidina dadkaas. Qaraabo iyo waxaa uun inta uu qofkaas meherkeeda ku xidhan tahay unbaad un qaraabo koratiin. Marka ajnabi baad kala tihiin oo khalwo iyo maaragtay midna lama geli kartaan iyo maxram midna mu noqon karo. Waa arrin aana saxayn. Marka arrintaas ayadna aad ha looga digtoonaado. Wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, zawjo beddelkeed, makaana zawjin, zawjo kale aad ku beddeshaan ood furtaan oo tu kale aad rabtaan inaad guursataan, waataytum aad siiseen ixdaahunna midood qindaaran maal badan aad meher oga dhigteen oo siiseen, iyo haddaad sidiisa kaleba u siisaan, falaa taakhuduu ha qaadanina midda, laakiin meherkii baa loo jeedaa. Falaa taakhuduu ha qaadanina minhu xaggiisa shayan shay ha ka qaadanina. Ata'khuduunahum miyaad qaadanaysaan buhtaanan dulmi miyaad ku qaadanaysaan, iyo wa ithman dembi miyaad qaadanaysaan, ithmiga mubiinan cad. Wa kayfa seebaa ta'khuduuna ood u qaadanaysaan waqad afdaa uu gaadhay bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale uu gaadhay, oo bimacnaa isu galmooteen oo mucaasharooteen. Wa akhadna ay qaateen haweenkii minkum xaggiinna miithaaqan ballan ay idinka qaadeen khaliidan oo adag, ballan adagna ay idinla galeen, bimacnaa aad isla gasheen weeyaan. Walaa tankixuu ha guursanina maakii nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum aabbayowgiin oo min annisaa haweenkii ha guursanina, ilaa maa qad salafa wixii tegay hor maray oo jaahiliyada ah mooyaan. Innahu guurka noocaasa kaana wuxuu ahaaday faaxishatan midoo xun buu ahaaday, iyo wamaqtan cadho, wasaa asagaa xun sabiilan xagga waddana midoo xun weeyaan. Xurimad waxaa la xarimay calaykum korkiinna ayuha almu'minuun wey ummahaatukum hooyooyinkiin baa laydinka xarimay, wa banaatukum gabdhihiinaa laydinka xarimay, wa akhawaatukum walaaladiinna gabdhaha laydinka xarimay, wa cammaatukum baa laydinka xarimay eedooyinkiin, wa khaalaatukum habaryarihiin baa laydinka xarimay, wa banaatu lakhi gabdhahaad adeeraha u tihiin baa laydinka xarimay, wa banaatu lukhti gabdhahaad abtiga u tihiinna waa laydinka xarimay, wa ummahaatukum hooyooyinkiinna waa laydinka xarimay, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey, wa akhawaatukum walaaladiinna waa laydinka xarimay oo min alradaacati xagga nuugmada walaala idinku ah, wa ummahaatu nisaa'ikum zawjaadkiinna hooyooyinkooda sodohoyaalkiinna waa laydinka xarimay, wa rabaa'ibukum rabiibooyinkiina waa laydinka xarimay gabdhaha ay zawjaadkiinna ay wataan ay dhaleen, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum yacni guryihiinna ku nool oo min nisaa'ikum haweenkiinna xaggooda ka ahaaday, allaatii haweenkaasoo hooyooyinkaasood dakhaltum aad u galmooteen bihinna ayaga. Fain lam takuunuu haddayna ahayn dakhaltum kuwa u galmooda bihinna ayaga, falaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiinna haweenkoodana waa laydinka xarimay, aladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiinna ka yimid. Sulbi waxaa looga cabiray waladu tabani baa la diidan yahay oo jaahiliyadu ay yaqaaneen wiil iska korsati aad tiraahdi aniga maarata dhalay camal aad tiraahdi oo sidaa isu dhexli jireen baa la diidan yahay. Wiilka tabanigii iyo noocaas lama ogolo, laakiin wiilka aada zawjadiisa guursan karin waa midka dhabarkaada ka yimid. Waxaa kaloo laydinka xarimay waa an tajmacuu, wiil baa la sheegaya kaad aguwa u tahayna waa lamid iyo kusii dhalay iyo kusii dhalay waa wiilashaadii weeyaan. Wa xalaa'ilu bimujaradi meher ku dhacana xaaraan bay odayga ka noqonaysaa. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiinna haweenkoodana xaaraan bay idinka yihiin, aladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiinna ka yimid. Wa an tajmacuu inaad kulmisaanna xaaraan bay idinka tahay bayna alukhtayni laba gabdhoodoo walaalaa hal meher inaad ku wada isku meel aad wada guursataan ayadna lama ogolo. Sunnadina waxay waafajistaan maaragtay allah yujmaca bayna almar'ati iyo wa camatiha wa bayna almar'ati wa khaalatiha, gabadha iyo eedadeed iyo gabadh iyo habaryarteed in la kulmiyo, ilaa maa qad salafa wixii hormaray mooyaane oo jaahiliyadii ay samayn jireen. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembiga dhaafa, raxiiman oo naxariista ayuu ahaaday. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.